Dadka meesha la keenayaa waa inay noqdaan dad u qalmaa oo aad ka helaysaan wixii aad ka doonayseen, ogolna xisaabtan ogol waa inay noqdaan. Inkastoo fulintii dalku seexatay oo ay ahayd inay dabagal ku sameeyaan waxa dadweynuhu tabayo oo aan keligood la canaanan karin, haddana maanta ayay gacantiinna ku jirtaa oo ay tahay in aydin ciddaa keenaysaan ee ay u dooranaysaan golayaasha in aad looga fiirsado, in dad xilkaa gudan karaya aa keentaan oo hadhow aan cidna lagu canaanan. Waa ogtiinoo 15 sannadood bay baarlamankeennu fadhiyeen. Markaynu isxansanayno aad baynu u canaananaa. Markii hore waxay ku mashquulsanaayeen shantii hore siday u ridi lahaayeen madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale Kaahin ee Kulmiya uu u iman lahaa, talada u iman lahaa. Shantii markay ka dhammaatay loo kordhiyey, wuxuunbay iskaga milmeen fulintii ku ilaalin lahaa sharciga. Meligii rag liita bay ahaayeen, laakiin markaa wixii ay u soo tashadeen way qabteen, laakiin wixii ay dalka u qaban lahaayeen iyo dadka ayay hagradeen baan anigu aaminsanahay. Markii dambena iyagaaba qayb ka ahaa si maalin walba loogu sii kordhiyo. Taasina waa dhaliil dadweynuhu u wada hayo. Anu inta badan waxaan isku dayaa waxa ra'yiga dadku qabo inaan dadka la wadaagno. Haddaba shicibka waxaan maanta ugu baaqayaa, saakay taagan tahay, dadkaad dooranaysaan waa inay noqdaan dad maalinta shanta sannadood ka dhammaato iyagu gartay inay iscasilaan ee aan muddo kororsi iyo naf jeclaysi iyo nin jeclaysi iyo qabiil jeclaysi midna aan ku xisaabtamayn.